Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Caawa waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Alpha, sidoo kale Avatar 3 ama Avatar Fire and Ash, iyo sidoo kale waxaan daawaday habeen hore isku kabanayna ama xalay filimka Scream 7 oo asigana Hollywoodka. Saddex filin oo aan kala dhicin waaye. Marka hore aan ku hormara, saaxiibayaal, Alpha. Alpha caadima waa ii dhuntay xalay, dabcan half aan ka daawaday, caawana dhamaystirtay. Marka hore waxaa soo turjumeen tiimka dabcan Asal iyo Nasiye, applicationkooda ka daawaday. Caawana sidoo kale Astana soo turjumeen. Marka waxaa waa mahadsan yihiin team Asal iyo Nasiye, maadaama filim dab iyo holace oo dadka inta badan aysan ka warqabin soo qabteen, soo turjumeen. Dhinacaasi waxaa laga leeyahay filimkan Karnataka ama reer Canada iskale, xaruntooda Bangalore ee tahay. Action packed Avataran innaba caadiyan waa Alpha. Inkastoo Alpha kale uu jira hadda Bollywood ee soo wadaan Alia Bhatt Bobby Deol ku xifaaltamayaan, wax naga gala mala. Filimkan bishii Febraayo soo baxay, Amazon Prime Video la soo gelshay toddobaadkan. Calaa taxal xitaa OTT-ga lama hadalhayn, laakiin waxaa la hadalhaynana ugu macaan filimkan. Saaxiibada, saaxiibayaal, waa daawateen isla badankiin, xal waa iga horeyseen. Xal half aan ka daawada, caawan waa dhamaystirtay. Caadi ma ahan. Calaa taxal Alpha dhankayga waa iga gadan, 4 star aan siiyey. Hadda sheeko cusubna kuma arkaysid, laakiin sida loo sameeyey actionka, wiili aabiis xiriir ka dhexeeya, yarka lagu magacaabo Hemanth Kumar maa la dhahaa, actionka soo u jilaya caadi ma. Odaga shaarboolaha filmo badan oo kasoo muuqda waa taqaanay shaarboolahaas aabihiis ane. Odagana daacad su u yahay, honest waa odaga, daacadnima ku gogo'day. Kiis waxaa loo xilsaaraa xariif gangster oo Khaliifa ma la darooga soo gelinaya Bangalore inuu xaliyo. Wuxuu jecel yahay cunigiis inuu kula soo biiro askarta. Cunigan waxaa waa dana kale iska leeyahay, aabihiis xitaa si kasta ula hadlo ka diidaa. Odaga baxarka adduunku galaa markii kiiska haddana oo daroogada la raadinayo, saddex qamarji kale meesha ay soo galaan. Odagii waa la dhaawacaa, isbitaal galaa. Wiilkii waagaa ku baryaya aabihiis wuxuu isdhahaya marka hore waxaa raadsanaya gangster Khaliifa, kuwa kale meeshan way dhinacay ka raadsanaya. Cunigii wuu yaabaa, qartaatu gala, aabihiisu badbaadinaa. War meesha waxaan ku dhahay waxa ka dhacaya caadi ma abkay mafia isku hesha filimka. Calaa taxal animaa filim la'aan haysa? Maya, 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 filim la'aan maba ihan bal 3 habeen ka hor, afarto habeen la sheegaa filmo fiican inaad daawado. Marka nin filim la'aan haysa ma ahana, filimka macaan. Calaa taxal waayo cishta Alpha dhinacayga 4 star aan siiyey, weliba hadda nadiif ah oo HD 4K dhaafay, af Soomaaligiisa brilliant, sida loo turjumo aan caadi ahayn. Waxaa kaaga sii daranba filimka haddana actionada uu leeyahay, waxa straight adoo fahmays qaabka sheekada u socdaan haddana uu ku ceshana. Haddana waxaa kaloo kasii daran mataqaan raganimada. War kuwa laadariinta laga dhig anaaba ka yaaba, saddex kala daran aan caadi inaan laisku keeno oo laadarin ee qamarji ah. Kan ugu dambeeya ugu daranba horta cunigana caadi maaha, asigana actionada uu sameynayo, laakiin wuxuu khatar ku yahay Hemanth Kumar maalla cuniga magaciisa yaas Hemanth Kumar alla. Wuxuu ku fiican yahay waa balance gareey emotionka markuu aabiis la joogo iyo familkii, emotionka suu u jilaayo caadi maahan. Jecel yaraa ku jira xitaa hadafka uu leeyahay suu kaga tanaasulaa, markii dambe suu usoo jeesanaya sida uu aabiis u badbaadiyo, sida uu bahasha shakab u dhahay markuu ku wareer askarta xitaa uu garab u siinayo. Brilliant movie dhankayga. Calaa taxal Alpha waa yasaya, laakiin hadda khatar waa, khatar waa Alpha. Qofkaa daawan ma sheegin, laakiin aniga calaa taxal waa ku raaxaysa. Reer Karnataka waxay ku fiican yihiin iyaa markay joogaan xabad oo khatare dhac kusoo siiyaan, xataa aanan laga warhayninaaba wuxuu ku noqonaaba dahab. Waa warfankaas yaa la moogaan yahay. Sudeep iyo haddee dayaceen iyo Darshan iyo Yash, raggii waaweynaa haddee dayaceen iyo afjabkii Doctor Shiva Rajkumar, waxa dhan maba heenaba. Puneeth Rajkumar waa horeba ka geeriyooda, meeshaas cidlo waay. Laakiin ayadoo cidlo ay tahay, at the same time ciyaalkana marmar waxayba keenayaan filmo macaan ay keenayaan. Marka ilmahana iska wadana iyaa marka la joogo halka waxaba waxay kusoo tuuranayaan oo action eh oo khatar eh, actionma la fahmi karo oo macaan ay ku keenaya adiga, laakiin qartaate oo maanta dhan laiskasbeenayo, laisraadsanayo. War film ma caadi kan film waa dhaaf caaw. Calaa taxal dhankayga reer Karnataka iyaa markaa jooga hal xabaan ka amaanaa xabadkaa marka waa kala dhex baxee. Alpha waxa waaye waa xalana waa daawada, caawana waa daawa, meesha ka fahmi kartay inuu film fiican yahay. Waa isku kabta wixiiga caadi meen. Calaa taxal caadi aan u dhamaysto, waa ka hel Alpha dhankayga 4 star aan sii. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Scream 7. Adi 2 habeen ka hor meelahaasaan daawada, laakiin waaba iska mashquulsanaa, ma ogtihiin, iyo Akshay Kumar podcastigiisi. Waxaan rabaa marka inaan isku qabsado movie reaction oo aan wada sugano. Ogaadaya OTT-ga filimada isbuuca waa noo dhiman yihiin. Malayalamkii wixii aan suganayna waa dhiman yihiin. Kuwan waxaa soo dhacdooy ahaayeen dhexgeliskaas adduunka ugu macaanba, wax oo alaabta wax lagu sugtaa waa macaanba. Scream 7 asigana 4 star waaye. Taxanaa Scream waxaa waa only waaye, waa meeqa 90s soo bilaabay, intaas xalqaa laga sameeyey, bilowga qarnigaana soo bilowday. Mar kastaba waxaa waaye brilliant waa. Kanna 4 star kale waaye. Weliba kan wuxuu aan caadi ku ahayn maamadii oo filimka hogaamiyaha ka ahayd. Markaan this time laba cadow leedahay. Laadarka waxaa waa laba laadar waaye, wejiga wax ugu jira midile wax ku dilayaan. Maamada gabadheeda, dabcan atrishada gabadheeda ay target ka dhigaan, gabdho kale la socdaan. Waxaaba caadi ahayn laadarka, labada laadar ulta waa gabar, waxaa nin inaag waa ultimada wejiga iska feedaya mahane, inta kale waxaa waaye wejiga waxaa ugu jiro midida se wuxuu ugu dilaya laadarkaaba caadi ahayn. Qofka uu qabto waa inuu dhigana jirta midila nafta kaga qaado. War gabdhihii iyo dhalinyaradii ciyaalkii waxaan ku dhahay soo midi ugu laaya caadi ma ahanba.
Xarash uu hayo awgeed ee gabadha hogaamiyaha filimka ka hooyada ah, gabadheeda dhibaatada ay marayso, sida markii dambe ay gabadha garab u siinayso. War meesha waxbaa ka dhacay. Scream maba daawo kartid, wadnaha ku ruxmaayo markaad daawato. War caadi maaha. Calaa taxal dhinacayga four stars filimkaaseeto, sida laisku kasbeenayo iyo laadarka aanan nixinbo iyo sida dabcan ultimada laisku garaacayo, gabadha iyo hooyada sida u rafaadayaan, gabadh laadar iyo ku kaloo laadar ah. Waxbaa meesha ka dhacay. Argoosiga ku jira meesha, sheekada ku jirto, midida horta ugu daran, qofkii la qabta midi si loogu dilayo. Wallahi Scream caadi ma ilaan filimka bilaash horor uma ahanba oo indhaha looma taagin. Meeshan waxaa waaye Hollywood markay aragtay waxaa reality check arkaysaa, caadi umana in isku dilaa. Haddaad waxaas Bollywood samayn lahayn, mididaas inay music ku kabaan imaanay iyo ooyin ooyin imaanay, cabsi cabsi maanay, toos uma samayn karaa. Meeshan midi caadi waxaa laisku helay. Scream 7 qofkii daawada arkee, waxbaa meesha ka dhaclay taxal. Ani waa soo yaabay in muddaa film noocaas oo kale ma daawan, anaaba ka cabsadaba balaayada. Waxaa waaye qof aan waxba dhaafin, waa micnaha laadarkaas qofkii godkiis soo gala ama uu raadsado maba ka fakanaya, 99% waa dilaaleba. Gabadha ultimate waxaa ka fakanaysaba gabadha iyo hooyada, micnaha bisa ka fakanayaan oo wax dilaya, micnaha maadaama ayaga hogaamiyaal yihiin. Laakiin inta kale qof ay qabteen dhaafin ma jirto. Xataa gabadha iyo hooyadeedba se u galan caadi ma, waxa midi ku dhaceen, wax dhibaato loo geystaa lasoo koobi karinba. Marka Scream 7 daawo, adaa yaabi doonta. Calaa taxaal dhankayga waa ku raaxaysta, four star aan siiyey. Asxaabul Hollywood hore u daawatan waa ogyahay saaxiibyaal. Marka soo dhawaada. Ugu dambeyntii war badan yaa idin gelinaya caawa, reactionkayga xataa ma badno, wax yaroo kooban waayo macaanaan soo daawaday Avatar Fire and Ashkii Decembertii hore soo baxay, oo dabcan hadda waxaan isleeyahay xataa waa daawateen badankiina. Ani caawan daawada, team Astana soo turjumeen asigoo nadiif ee 4K ah. Toddobaadkana lasoo gelishay OTT qaybta dabcan Amazon ma ogi meelahaas iyo Afindi lagu soo gelishay meel kasto. This week wuxuu horta si official OTT loo soo gelishay asagoo nadiif ah ayaan tonight daawada af Soomaali ah. War Avatar adduunyadaaseeto James Cameron u xiran tahay. Avatar inaad gashay marataa, furaha qaado, iska fur albaabka koowaad 2009 kasoo bil Avatarkii daawo, Avatar kale ku xigso, kadib Avatarkana uma dhameyso, kadibna waxaad sugan doontaa Avatar 4 iyo wax kasta waa sugan kartaa, sababto ee sida loo sameeyey aan caadi ahayn. Dunida Avatara qofkii dhex gala maba kasoo. Ani waa haddan soo degta, haddan kasoo degtaba hawada sare ka imaadsan Avatar ugu dhex jira le. War filimka caadi maan. Tiimkii la waaye kii Jack oo dabcan dunida Avatar ka imaaday, ilmihiisii cuni ka dhimanaya qaybtii labaad ugu dambe waa ka warqabnay. Askarigii cornelka wuxuu noqonaya asigana kuwaas iska dhigaa, dabcan Avatar team uu iska dhigaa, markastuu weerar kusoo qaadaa. Tu kaloo ayadana bahal kaloo qamarji kaloo garab soo weydiisanaa. Tiimkan siday u joogaan, askariga cunigu dhalaa dadkaas la joogo, oo weliba xataa main missionka ugu weyn ee tahay dabcan in la leeyahay hadda biniaadanka meeshaas way ku noolaan karaan oo Avatar ay joogaan, maadaama cuniga uu askariga dhalay oxygen la-aan marka hore uusan joogi karin, kadib uu la qabsanayo, sida marka dambe tiimkan isku difaacayaan qadiyadda. Xitaa markaan James Cameron waa ballaariyay nibirigii iyo balaayo iyo se u dagaalama argoosiga nibiriga ama weliska ay galayaan badda, waxa ka dhacaya, dagaal ka dhacay. War waxaas ninkaas uu sameeyay ilaa hadda waa la yaabane. Wax oo waxaa wuxuu ku fikiray unthinkable, aan ugu fikiri karin maskaxda biniaadanka. Ilaahay awoodda uu siiyey caadi maha. Markaa filimkan daawatada waxaa ogaanaysaaba maskaxdana anaga maba isticmaalnaba. Ninkaas James Cameron waxa uu ku fikiray, macnaha visionary uu yahay, haddaa aragtid waxa uu sameeyey, ii sheeg, qoryaha uu sameeyey, maraakiibta uu sameeyey, waxa duuduulaha uu sameeyey, balaayada uu sameeyey, nibiriga uu sameeyey, badaha waxa ku dhex jiro, waxaas dhanba uu sameeyey. Waa the world of James Cameron, dunida James Cameron la wax qiyaali fictional eh, waa hadda reality ma aha. That fictional markaa aragtid waxaa waaye waxaa is leedahaba ninkan waxaan si ugu fikira is leedahay. That's why u leeyahay marka Avatar wuxuu u baahan yahay meelahan ku ordaa ma albaaba laga gala Avatar, albaabkaasaa galaya, waa dhamaysanaya, waxaa dhahaysaa waa dhamaystaa, aan kasoo baxo bis waaye. Hadda ani waa dhamaystay Avatar 4 markuu imaa albaabkaas laga furo haddana. Micnaha waa fahmi kartiin ase cinematic, micnaha ma ahan wax igu soo orada ma waxaa waaye indhaha ku taagmaya markaad daawanayso waxaan se loo sameeya isleeda. War waxaan dibka dheer iyo dibka dheer waa hore kusoo waraana 2009 soo bilowday, laakiin waxaan ka wadaa tiimkan siday isku haystaan. Iyo haddana waxaa cajiib ah emotionka ay leeyihiin, connection ka dhexeeya, si isku jecel yihiin dadkaaseeto iyo bini aadamka siduu dhibaato ugu yahay, halis ugu yahay, sidee markii dambe xitaa nabirigii dabcan dadkan uu garab u siinayo. Waxaa sida loo duubay cinematic direct film duubis iyo qaab loo sameeya directed iyo indhadalaandal kaa yaabinayo. Please watch Avatar. Avatar daaba, adaa yaabays dunidaas iyo waxa ku jira iyo adaa caadi ma. James Cameron gacana u taagay director, waxaa waaye dadka dhan waa ka dhex baxaba, bini aadan sheeka laga samey waxaas dhan waa ka dhex baxay, nolol kaloo samaystay iyo macnaha qaanad asiga u gaar oo xirto Avatar iyo waxaani wax asiga u gaar oo samaysto. Wuxuu dhahay maxaa idaba dhigay Hollywood kanet iyo Bollywood iyo Chinese iyo adduunyada inta isku tageen atoori atirishi weli ma daba socdaano, waaba uga tagaba aniga adduunyo kalaa samaysu taagan yahaba. Waxaa kana waa kana waxaanu samaystaba Avatarkan dibka dheer iyo balaayadan iyo si laisku bursanayo iyo problemkii xaasidka laisku yahay uu sameeyaan caadi yahay. Marka meesha ku dhamaada xataa filimka caadi maaha inuu qayb afaraad leeyahay muuqato. Calaa taxaal Avatar waxaa waaye.
Saas waa five star waa Avatar. Aragtaya shanta iska taagba, adiga war kale ma jirto. Five star movie waa. That's why u leeyahay waxaa waaye film waxaa ka baxaysaa film daawashada caadiga ka baxaysaa, duni kale waxaa galaysaa uu leeyahay nin la dhaho James Cameron. Dunidaas marka maqsuuda kusoo noqonaysa markaa soo daawat kadib baa fanka caadiga usoo laabanaysa. That's why u leeyahay marka five soo saas tahay. Emotion uu leeyahay, action uu leeyahay, qayaan uu leeyahay, twist and turn uu leeyahay. Adiga xitaa dareenka uu qaadana dhibaatada jirto. Waa wax dabcan nolosha bini'aadanka la falgalayo, laakiin si qayaali loo sameeyo, brilliant waa. Warkii idinku dheereenне, Avatar waxaa waaye 3 waa soo daawada, five star waa. Saaxiibayaal, barnaamijkana Movie Reaction intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.